Saldhigga ay leedahay hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA kuna yaala Sacuudiga ayaa dowladda Iiraan ku beegsatay laba diyaarad nooca duuliye la'aanta ah ee drones-ka, waxaana soo gaaray burbur xooggan sida xogaha muujinayaan. Xeyndaabka safaaradda Mareykanka ee Riyaad ayuu ku dhex yaalay saldhiggan oo si qarsoodi ah uga shaqeynayay halkaasi. Sirdoonka Iiraan oo helay xogtiisa ayaa ku beegsatay laba diyaarad oo kuwa aan dadka raacin ah oo isku qarxiyay. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa xaqiijiyay weerarka saldhiggan, inkastoo ay hoos u dhigeen khasaaraha ka dhashay. Waxa ay qireen in burbur xooggan uu soo gaaray dhismaha iyo qalabkii halkaasi yaalay oo aan faahfaahin dhammaystiran laga bixin. Ugu dambeyn, wargeyska Washington Post oo sheekada markii hore bannaanka soo dhigay ayaa sheegay in uu jiro khasaare naf oo dowladda Mareykanka ay afkeeda ka dhowreyso in ay ku sheegto sababo la xiriira xogta qaranka awgeed iyo in aysan niyad jebin dadka dalkaasi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.